Dareen muddo dheer dadnaa horese quluubta dadweynaha ka dhex guuxayay ayaa haatan bannaanka yaalla, kadib kolkii hal muwaadin dhiirani ku muujiya Hargeysa dhexdeeda wixii dadweynaha ka dhex guuxayay muddada badan. Nidaamku wuxuu jaal iyo deris la yahay cabsi iyo walaac joog iyo jiifba haatan u diiday. Yar iyo weyn waxaa la isweydiinayaa 28 sannadood kadib meel loo socdaa ma muuqatee ma afduubannahay? Nac qabiil iyo isu suuraynta cadow aan jirin maxaa noo weheliya? Dhallinyarada oo daalacanaysa mugdi ka sokeeya mustaqbalkooda iyo sidoo kale hardacaar werwel mustaqbal oo isna la jaal ah ubadka aan dhalan ee dhallinyarada dhabarkooda ku jira ayaa qayb ka ah sababta Maydii aad ogayd maanta May kale u tahay iyo sababta xuskeedii su'aali uga timi. Saaka May calankii midabada badnaa looma dhamma. Sas iyo cabsi baa la darisa kornaylada lidiga ku ah doonista dadweynaha. Dadkiiyo calankii cirka la midabka ahaabay kala weerayaan. Xabsiyada iyo saldhigyada boolisku waxay la ciirciirayaan inta badan magaalooyinka dalka dhallinyaro laga war helay is-abaabulkooda ku wajahan sidii ay dunida ugu bandhigi lahaayeen diidmada ka dhanka ah jujuubka aan jiha loo socdaaba jirin. Inta xalay loo xabisay calanka buluugga ah dartii kolka laga yimaado, waxaa bada saaka dharaartan kuwa iyagu gabashale ishaaracyada magaalooyinka Somaliland ku muujinaya sawir 28 sannadood kadib jawaab u noqon kara dareenka dhabtaa ee shacab la meel loo jiheeyo. Waa Burco tani. Waxay bandhigayaan inay la dareen yihiin Cabdiraxmaan Aaryare oo xabsiga Hargeysa ugu jira doonista calan aan cidina ka lahayn. Waxay dunida gaadhsiinayaan dhawaaq ka dhana muranka meytida xabaalaha ku jirta iyo qaar ka mida kornayladii SNM. Weli waa barigee Laascaanooda yar alle u soomani waxay kor u sidaan calanka Soomaaliya, iyagoo muujinaya in Cabdiraxmaan Aar waa wiilka Hargeysa loogu taxaabay ee keligii ahayn.
18-ka May dooni mayno, 18-ka May dooni mayno, SNM dooni mayno. Jabhadu dawlad maaha, jabhadu dawlad maaha.
Soomaali baanu nahay, weligeena Soomaali baanu ahayn. Calankaa buluuggaanu huwanahayna waa kaanu dhalinay annagu. Soomaaliya waa kaanu u dhalinay, welina sidii baanu ugu dhegannahay. Calal saddex daliigooda raaci mayno, ma ogolin, qaadan mayno. Kaasaa Ilaahay nagu og.
Waxa weeyaan Soomaaliya kala goynteeda ma ogolin, horena umaanaan ogolayn oo annaga xornimada keennay. Dadka Soomaali diidkaana oo maanta calankan ka cararaya waa kii loo dhinto, dhiigga iyagu u qubtay, aanu Soomaaliya ugu soo halganay. Waxa weeyaan calankaasaanu haddana ku dhimanaa, awalna ku dhimanay, haddana u taagannahay.
Isla barigee Ceerigaaba waatan, iyana maaha tii aad ogey. Waxay huwan yihiin calanka xilligan cabsida ku ah kornaylada Kulmiye. Way dhawaaqayaan, waxay kor u leeyihiin Soomaaliya Soomaali baale.
Waxaan nahay Soomaali dhaba, waxaan ku dhaqannahay magaalada Ceerigaabo. Soomaalinimadayada nagu weyn, meel kasta shacabka Ceergaabo Soomaalinimadaa ku weyn. Waxaan leenahay dadka waxa weeyaan Ceergaabo 18 May baa laga xusaya iyo Ceergaabo dadka ku nool waa waxa weeye waa maalin, waa dad maalin qaran oo 18 May ah xusa. Waa been. Soomaali baan nahay, Soomaalinimaana nagu ogtihiin. Soomaaliya Soomaali baa leh, halkudhigaasaanuna taaganahay.
Boorama inkastoo shaaracyada ciidamadu daadsan yihiin, inkastoo warwar laga qabo kacdoon dadweyne ay daris leeyihiin, waxay karaankooda culays kastoo dusha laga saaray muujinayaan diidmada afduubka. Gabilay waatan, waa guriga Kornayl Muuse. Inta la xabisay ee bulshada laga qarinayo ka sokow, tan iyo shalay waxaa jiray dhallinyaro calanka Soomaaliyeed hu ka dhigtay oo si arxan darro ah jidadka ciidamadu ugu jir dilayaan. Waxay leeyihiin nadaaya.
Waa su'aale, maxaa soo cusboonaaday? Shalay sawiradaa kuu muuqdaa ma ay jirine, maxaa maanta keenay? Daal iyo darayada dadweynaha ayaa isgaadhay. Rajali'ida iyo caburinta ayaa damqashada keentay. Dowladii adeeg bay bixisaaye, waxaa shacabka soo ridatay cashuur bixin aan adeeg dowladnimo wehel kala sarraysiin dadweyne. Intan kuba koobnee, maxaa soo kordhay? Waxaa taasi sii dheer colaadinta beelaha darafyada, xadhig cid gaara qabta, sharci koox gaara u adeega, qarannimo daas iyo dukaan la muuq noqotay, madax Maxamed Siyaad Barre barracaayaysa, mar kalena matalaysa wixii shacabka shalay loo sheegay inuu dal u dumay oo tuka darani taagan tahay. 28 sanno kadib la isla oogsay. Su'aalaha kornaylada holyaalla ee la xidhiidha muranka maytida xabaalaha iyo iyaga waxaa qayb ka ah su'aalo tiro beele oo da'yartu jawaab u la'yihiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin: haddiiba Maxamed Siyaad Barre aad ka mudan tihiin, dugsiyadii uu haweenka danyartaa u dhisay maxaa u gadateen? Warshadihii uu dhisay ee tii sibidhka, tii qoriga iyo warshadii kalluunku ay ka mid ahaayeen maxaa Itoobiya iskaraab ahaan ugaga iibisay? Saldhiggii Berbera 40 sanno ka hor Siyaad 40 milyan buu ku kureeyey, maxaa maanta 1 milyan ugu xaraashteen? Siyaadka aad ku celcelisaan wuxuu geeriyooday isagoo saboola, ubadkiisuna aanay hal guri uga tegine, maxaa keenay in ubadkiinu kursiga madaxtinimada milyaneera ku noqdaan? Waa laysku dheggan yahay, dhegaha ayayse doonayaan su'aalaha dadweynaha inay ka dabooshaan. Wax badan oo dadaallo dadweyne baraarugay ah ayaa isdaba socda. Qoraaga weyn ee Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ka mid ahaa ururkii SNM, qalinka wuxuu u qaatay tirtirka cadaawadda laga dhexaysiiyey calanka Soomaaliyeed iyo shacabka Somaliland. Macallinku wuxuu culayska saarayaa siduu dhagaha ugu culi lahaa bulsho u diyaarsan inay hore u ciidamiyaan. Aqoon-yahanadii cabqariyiinta ahaa waa Galaydh iyo Samatare, iyagu toos bay dadweynaha u dabiibayaan. Waxay leeyihiin 18-ka May sakhrad weeye, ka toosa, maaha maalinteenniye, soo baraaruga bay ku dhawaaqayaan. Tusaalayaal nool nool bay bixinayaan. Waxay leeyihiin May cid baa samaysata ee meeday maalinteennii xornimadu? Barifaysaradu xaqa Juun soo celintiisay wada goobayaan.
June 26 marka anugu waxaan qabaa in ay tahay maalinta qura ee ina siinaysa saldhigga aan joogsanaynaynu markaa ka duulay. Meel kale ma jirto, meel kale ma jirto. 18 May iyadaa dhashay. Soo damaad garan, anuu aabbahay ma dhali karaya dee, I can't. Anuu hooyaday ma dhali karaya dee, no matter how much I try, ma dhali karaya dee. Marka la yidhaha magacaaguna waa Axmed, Axmed ayadee Ismaaciil Samatar amba Xaliima Cabdillaahi. That's 26 June. Anuu ismaan dhalin, Ismaaciil Samatar iyo Xaliima Cabdillahi baan dhalay iyo kuwii ka sii horreeyey. 26 June baa ina dhashay. Kolkaa weliba waxaan khaasatan ku leeyahay habaryarahay iyo abtiyaashay, waryaada rag iyo dumarba, war arrintaa waa lagu yara sakhraansan yahay, toosa, toosa, toosa.
Burco waa magaalada la sheego in calanka laftiisa lagaga dhawaaqay. Ciidamada xalay la geliyey ka sokow, wafdi calama Somaliland ah madaxtooyada Hargeysa looga sii dhiibay ayaa xalay xilli dambe gaadhay. Waa kuwa wafdigu way cataabayaan. Halkii lagaga dhawaaqay maalinta la xusayo ayaa shacabku xalay iska hortaageen in wafdiga madaxtooyada laga diray ay biraha Burco ku xidhaan calamada Somaliland.
Arrinku jacsaabaa meeshii Burco ee 18 Maydabayadu dhashay naga heshay. Maantii baanu dirqi ku rakibnayba oo Burco naga hortimi, calamaantii baan dirqi ku rakibnay oo wallahi waa Rabadaan baa ka soo meesha Somaliland Burco calamaantii dirqi lagu rakibayo. Anuu meelay ka soconayso ma garanaya, ma garanayso. Waa markii ugu horreysay ee Burco Somaliland oo lagaga dhawaaqo shakiga intaa laga muujiyo. Annagu waanu ka noqonaynaa. Hargeysa qulayda ka jirtaa Somaliland aad quwad ka leedahay. Dee Somaliland baanu kala qayb gelaynaa Hargeysa, waanu ku soconnaa oo ka dabaaldegaynaa. Ila wax la sameeya ma jirta. Waa taas, Burcana waa taa, waa halkii ugu dambaysay. Marka maxaynu Dhakool ka haysanoo lagala yaabi xildhibaan Dhakool Burcay ka taaganto calamaantii dirqi lagu xidhxidhay.
Haddii shalay bulsho nac iyo colaad dhagaha looga dhaamiyey ay dhagaysan jireen heesaha ay ka mid tahay "Adigaan kugu hoos dhashee miyaan kaa dhoofayaa", dhabtu kolkay timi waxay qaadayaan "Adigaan kugu hoos jabee miyaan kuu joogaya".
Soomaali jamaceed iyo dhankii.
Warbaahinta maxalliga ee Hargeysa wararka ka soo tabinaysa waxay si wada jira u baahinayaan ka daalidda bulshadu ka daashay xusaska aan loo dhammayn iyo karaahiyeysiga sidii kacaankii wasiirada loo diro inay dadweynaha dibadda u soo saaraan. Waxay muujinayaan xuska mayda laga daalay ma dareemin inuu yahay doorkan maanta. Horn Cable TV oo markuu doono u adeega dadweynaha wuxuu soo bandhigayaa bulshada Hargeysa oo iska daa wax kale calankii Somaliland iibsigiisa iyo xuskiisiba suuq la'aani hadhaysay.
Waxaad ka mid tahay dadku suuqa wax ku iibiya. Goobtan aad wax ku iibinaysana waxay ka mid ahayd goobaha laga dareemi jiray xuska 18-ka Mey, calamaanta lagu iibin jiray. Sidaynu arkayno, wax calana iyo diyaargarow kale kama muuqdo halkan. Maxaa isbeddela waa?
Isbeddelka horta wuxuu Ilaahay baa maaskale. Marka hore waxaynu garanaa halkan oo aan u soo taagnay ilaa saldhigga dhexe ilaa saldhigga New Hargeysa inta udhexaysa dhammaan lagu iibiyo calan. Mar haddii intii horeyse ee aan tolay aan arki waayey in iga bixi weydey, wax dambe in aan tolo oo aan dhaqaalaha ku bixiyo anigu waan ka tanaasulay, waan ka gaabsaday.
May kowdeed baan axlaali hadday garmaantahay iyo hadday calamaantahay iyo hadday isku joog tahayba soo iibiyey. Markii kaaba lagu odhan waayey, cidbadda iga iibsan weydey, ayaan anigu iska xarin.
Waa kuwan kornayladii xalay saqdii dhexe heerka cabsidooda shir jaraa'id waagu ku simi waaye ay qabteen. Dhallinyarada calanka Soomaaliyeed isxejintiisa muujinaya saskay ka qaadeen bay sheegayaan. Boqolaal ay xabsiga calanka dartii ugu taxaabeen bay tabinayaan.
Haddadanba waxaa layna wargelinayaa in ay jiraan dad doonaya inay kharbudaada sameeyaan, dad calamadii Soomaali weyn iyo wax la xidhiidha qaybinaya ayaa laynoo sheegayaa. Qaar biliiskaa gacanta ku haya, calaamadaha qaarkood waa la hayaa.
Ugu dambayntii, haddii caburinta bulshadu ka dhignayd gudcur habeennimo, waabaa baryey. Si kastoo ay isugu dayaan, tiro kastoo ciidamo ay bulshada duldhigeen shalay iyo habeenkii xalay ahaa, misna baajin kari waaye muujinta dareenkooda.